9 sac oo adiga wax yar dhiman salaadii, annagoo rabno inaan salaada aadna aan rabno, ayuu qarax inoogu dhacay.
Inankii yaraa baan qaaday, isbitaal Madiinaan geeyey iyo dhaawacyo ciidan oo kale oo tiro badan. Halkan aad intaas markii ay dhacdayna.
Waxaa idinkala soo hadlayaa isgooska Zoobe ama 14-ka Oktoobar. Halkan 7 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar, waxaa ka dhacday dhacdo murugo leh. Waxaa halkan ku naf waayey dad kor u dhaafayo ilaa iyo 500 oo ruux, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax weyn oo gaari nuuca Soomaalidu u taqaano TM ah uu mar qura halkan ka dhacay. Dad badan oo halkan joogay, qaar saarnaa gaadiidka kala duwan oo doonayay inay guryahooda dib ugu noqdaan, hooyooyin, carruur iyo dad noocyo kala duwan leh ayaa halkan dhammaantoodba ay qadartu ku asiibtay. 7 sano kadib, Dalsan TV waxa ay booqatay isgoyska Soobe iyo sida uu jawigu uu yahay maanta. Inkastoo aanay dadku qalbiyadoodu ka guurin weli dhacdadii mahadhada lahayd ee halkan ka dhacday, haddana waxaa muuqanayo isbeddel weyn oo baaxad leh. Dhammaan goobihii burburay ayaana sidii ahayn, isu socodka gaadiidkuna waxa uu yahay si ka duwan sidii, isaga oo saxmaddii iyo mid laceena leh. Waxaa xusuusin mudan in taaladan iga dambeyso ee 14-ka Oktoobar loo sameeyey si loogu xasuusto dadkii halkan lagu xasuuqay ama dadkii halkan ku geeriyooday oo dhammaantood ahaa dad aanan waxba galabsan. Taalada ayaa maanta ahayn si la mida sidii loogu taagay, waxaana ka muuqanayso iyada qudheeda burbur baaxad leh iyo inaanan dibina loo nashqadaynin, taasi oo muujinayso in qalbiyada dadka marka laga soo tago aanay jirin siyaabo kale oo dadku ku garan karaan in halkan ay ka dhacday musiibadii baaxadda lahayd ee lagu tilmaamo inuu yahay mid ka mid ah qaraxyadii ugu weynaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Sanadadii dambe waxaa dhici jirtay munaasabado halkan lagu dhigo iyada oo dib loogu xasuusanayo dadkii halkan ku naf waayey ama dadkii ay asiibtay dhacdadii mahadhaha reebtay ee halkan ka dhacday. Balse sanadkan ma aha sidaas oo lama dhigayo munaasabado lagu xasuusanayo dadkii halkan ku naf waayey. Waxaanu la kulannay qaar ka mid ah dadkii ay siyaabooyin kala duwan u saameysay dhacdadii ka dhacday isgooska Soobe. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Dalsan TV.
9 sac oo adiga wax yar dhiman salaadii, annagoo rabno inaan salaada aadna aan rabno, ayuu qarax inoogu dhacay. Wallaahi dad badan oo meeshan oo hadda walaal ah oo Soomaaliyeed ayaa ku wada gubtay, ayaanu ku wada gamaartay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa haddana intaas naga samaantaybo. Wallaahi dhacdooyinka la ilmiyey waxaa ka mid ahay saaxiibkeyga, saaxiibadeeda oo na soo barbaariyey oon la soo shaqaysanay 94-tii ilaa halahan aan la soo wada shaqaysanaynay ayaa agtiina naf ku baxay. Waa ku naf baxeen dad walaalaheen oo haddana sarafla ah oo dhulkan halkaan joogeen. Qaarkooda mid keliya ka baxay, mid waa ku dhinteen. Dadkii aan ka siino walaalaheen dhan oo maqli muuqaalkeen isfahmi jirnaybo hawadu waa ka wada baxeen. Anagana waa sugaynaa insha Allah kulley. Wallaahi aad iyo aad ayay soo ii saameysay, hataa naftarkeeda dhegtaan oo hadda oo sameecadda igu jirto, jugtii meesha ka soo gaartay iyo dhawaaqii ayaa macnaha hadda naftarkeeda wax la maqla la ahay. Saas ee tahay waa asxaabal ciyaalna waa la iska yahay oo macnaha mar walbo shaqo ayaa loo diyaar loo yahay. Anigana waxaan ka shaqaystaa qeybahan shilinka Soomaaliga ah iyo sarafkan ayaan ka shaqaystaa. Ganacsiga ganacsalaha macnaha magaalada Muqdisho ayaan ka mid ahay.
Degan Soobe, ka mid ah dadka yacni jooga halkan sariflayaasha ah. Dhacdadaas haddaan ka warramo, runtii mid murugo leh oo nagu reebtay tiiraanyo iyo naxdin aan yacni la soo koobi karin ayay ahayd. Wallaahi aniga dee runtii markii shilku dhaco, aniga inankii yaraa baan qaaday, isbitaal Madiinaan geeyey iyo dhaawacyo ciidan oo kale oo tiro badan. Halkan aad intaas markii ay dhacdayna dib baan u soo noqday. Waxaan aruurinaynay meydadkii iyo dadkii iyo hilbihii iyo 24 saac muddo ka badan ayaanu halkan ka aruurinaynay dadkii lafahoodii oo ayagoo aan yacni qof iyo muuqaal iyo arag midna loo garanahayn, yacni hilbihii inay yihiin dadkii iyo ay yihiin yacni jir bila'aadan inay wixii yihiin unbaan ku aruurinayna. Marka ma la soo koobi karo dee qofka bila'aadankaa wuu dareemayaa qalbigiisa iyo moralkiisa iyo caqligiisa iyo islaamnimadiisa waxa ay mudanayso oo qalbigiisa uu noqonayo. Wax la soo koobi kara maahana, waa wax yani aan laga sheekeyn karin runtii. Dhacdada wax si weyn, si weyn, si weyn, si aan yacni ma la cabiri karo, ma la cabiri karo. Aniga waxaa igu ama kaag badnaa haddee nin dhacdada dhex taagnaa haddaan ahay, wixii aan arkaba wax kale waa ka sii darnaaye. Marka waxaan gaar u tilmaami karaa ma jiraan, adeer macaan. Waxaan gaar u tilmaami wax walbaba waxay ahaayeen Wax aad iyo aad u khatara oo u dhib badan. Halkan aan kula hadlay ayaan fadhiyay marka dhacdo. Maya, waxa marshibeedka horteeda ah oo hadda ayaan la taagnaa wiil yar oo waxaan rabay inaan gurigiisa u diro. Aad iyo aad. Maya, halkaasaan taagnaa. Sida ay wax u dhaceen anigu dee mabaana maqalba qarax. Dabayl iyo aryaan aragnay iyo holac. Haa, iyo neef iyo wax wareegaya keliya. Khalaas. Sawir guud oo markaan ka baxay sawir guud, qarax baa dhacay meesha, foolkaana ka dhacday weyn. Anigu de aan ku qiyaasi karo haddeertaa nuclear, waayo dhacdooyinkii halkaas ka dhacay, hadda waxaan is leeyahay dhacdooyinkii meeshaas ka dhacay dadka waxay ku reebeen yacni si dambe oo qofka ay dib ugu soo kacdo oo u dhinto oo la yidhahdo boos kastaba yacni jirka bini'aadanka qof walbaba xibintii meeshii Ilaahay ugu talagalay way ka dhaqaaqday, oo dib 2 sano ama 1 sano kabacdi ama 3 sano ama 4 sano kabacdi ha ayay dib u dhinteen oo la yidhi yani waxa kaa soo gaaray dhibaatadii halkaas ka dhacday ayaa waxa kaa soo gaaray dhacdo. Saas daraaddeed dadka noocaasa xataa dad badan baa u dhintay. Marka adeer wax la soo koobay kuwii caafimaadka qabay oo Ilaahay uu ka badbaadiyey.
Cabduqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo isgooska Soobe ama 14-ka Oktoobar, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.